Wada heelantaha Ilaahay mahadii oo ay aada u danaynayso in haddana aynu isu xilqaanno oo culimmada qaar kulamada waaweyn ee culimmadu isugu imanaysa ay abaabulaan si loo muujiyo dareenka noocaasa. Culimmadana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Kelmadayda anugu waxaan ku soo koobaya, dhibku waa aad buu weyn, musiibaduna waa jalal. Masaafada ama xajmiga ama mowqica ay ku taalla Gaza iyo suwarka laga hayo iyo cadowga dul taagan iyo cataadkiisana waynu garanaynaa, laakiin inaynu hadda badinno xilliyadan oo kale xagga yididiilada iyo tafaa'ulka iyo rajada in la badiyo marka xilligan oo kale u yimaado. Waxay u soo dhacday markaan dhowr maqdac daawaday ayaa waxaan arkay misdaaqu maa xasala maca Bani Nadiir xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna kitaabkiisa uu kaga warbixiyey. Maa danantum an yakhrujuu, umaydaan malaynayn inay ka baxaan magaaladooda iyo xaafadooda. Sidiirood iyo magaalooyin waaweyn oo camiran baa laga baxay oo la odhanaya kii ugu dambeeyey baa ijlaa lagu samaynaya. Maa danantum an yakhrujuu wadannuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah alquba alxadiidiya alatii laa tuqhar ayaa inta la dhaafay baa la duqeeyo, dadkii la laayay. Waxaa intaa ka sii dambaysa waqadafa fii quluubihim alrucb faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasib. Laakiin mawduucan u socda waxaa ku xigta waqadafa fii quluubihim arucb, rucbiga Ilaahay uu geliyey waxaan u malaynaya in la wada arkay. Waxaa ugu dambaysay oo la yaab leh qisadii shalay dhacday Maraykanka ka dhacday, ilmo yar oo sabiya oo 6 jira iyo hooyadii, oday waxa weeye Maraykan oo 71 sano jira inuu ugu soo duulay inay Filistiin yihiin, oo ilmihiina 26, waa 6 jir, 26 mindiyood buu geliyey. Magaca uu ku dilayaa waa Falastiintii Yahuudda laysay, waa calaama cala rucb. Ilmo 6 jira basa loo galay ilaa madaxweynihii Maraykanku ka hadlay. Rucbiga waxaa calaamad u ah shacabka xisaarka lagu hayay muddada dheer ee go'doonsan, ee xitaa dowladihii Islaamku go'doomiyeen, ee masaafada intaa leeg degan, ee wax walba laga xanibay, in markii ay dagaalka bilaabeen asaatiishii Maraykanku ay soo dhaqaaqday, kuwii Talyaaniguna jidka ay kaga soo darsameen, kuwii Ingiriiskuna ay taageereen, waxa weeye ay u soo wada jeesteen magaaladeena intaa leeg. Anigu waxaan is leeyahay waxyaabahaasoo dhani waa calaamaad linasri alqaadimi biidni illahi caza wajal, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wajazaakum Allahu khayra.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.